Mujaahid Professor Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dooda socotay iyo wixii kaleed noogu tala gashay inaad golaha noogu barakaysaba soo dhawow.
Waa su-aal weyn weeyaan. Marka su-aasha su-aal baan adiga kaa weydiinayaa oo horta waa kii dee ra'iisul wasaarihiisuba yimi oo maynaan hor joogsan. Markaa iminka haddii markaa madaxweynihii Soomaaliya haddana markii ra'iisul wasaarihii inoo yimi ee wixii ka soo baxayna noqday in ay wax macmalaan ay gobol inagu abuuraan aan jirin. Ma u malaynaysaa Xasan inuu isaguna imanayo? Adigaa dee yidhi la hor joogsan karaa. Horta ma ka go'an tahay inuu yimaado? Maxaad war ka haysaa arrintaa?
Waaye arrintaa faahfaahin aan yar galo haddaba, jawaabta aan yar ballaadhiyo. Professor Cabdisalaanow, waxaa la dhisayaa iminka taandhooyin waaweyn oo la yidhi munaasabadda uu Xasan Sheekh ka soo qayb gelayo ayaa loogu talagalay. Waxaa la xardhay magaalooyin waddanka Somaliland ka mid a boodhadh la daabacay oo sawiradii Xasan Sheekha Soomaaliya ku daabacan yihiin. Diyaargarow dhammaystiran oo imaanshaha ninkaasabaa ka socda waddanka qaybo ka mid ah. Marka waddanku Somaliland jawi caynkeeyuu maanta ku jiraa baynu qiimaynaynaa. Jamhuuriyaddu xuduuday leedahay, dowladna way leedahay. Dowladda weliba way dooran tahay, waa dowlad la doortay oo sharci ah. Weliba aad bay u faanaan labada xisbiya iminka xilka hayaayo, waxay yidhaahdaan dadkii codeeyey 65% baa na siiyey codka, oo sharciyadayadu cirkaasay maraysaa. Dayib, ninkani ma aha madaxdii waddankana, ma aha martiqaad ay iyagu ugu tala galeenna kuma imanayo. Waxa kale aanu ku imanaynin ixtiraam isagoo u hayo aqoonsan inay dal yihiin, iyaguna dowladdii sharciga ahaa ee dalka yihiin, isagoo aqoonsan dalkiina ma imanayo. Isagoo labadaaba diidan oo sheeganaya in iyagana shacabkiisa ay ka mid yihiin, dalkuna kiisa ka mid yahay buu ninkani soo socdaa meesha. Xasarad iyo xoog buu la soo socdaa ninkani. Marka mar haddaynu qiraal nahay dhulkuna inuu jamhuuriyadda ka mid yahay, dalkuna dowlad leeyahay dooran, ninkanina ajaanib, hogaamiye ajaanib oo xasarad u socda inuu yahay, intaa qofkii qirsani su-aashanaan soo dhigay buu keenayaa markaa ee muwaadini. Marka haddii dowladdeennii inay ka celiso markaa hogaamiyaha shisheed waddanka, shaqadeeda koobaad bay maanta noqonaysaa. Maalin baa waajib ayaa number one noqda Somaliland. Marka waxay ahayd iminka in lagu jiro jawi ah u diyaargarow arrintaasi sidii ayna u dhici lahayn bay dowladdu ahayd inay ku jirta. Gaar ahaan haddaan anigu madaxweynaha jamhuuriyadda ahay, waxaan iskugu yeedhi lahaa saddexda gole ee qaranku leeyahay iminka. Waxaanan ka arrinsan lahayn wax aan soo marin taariikhda jamhuuriyaddu leedahay baa inagu soo wajahan oo hogaamiye gardarro ku soconaya dalkeennii soo gelaya, isagoo ciidana ka jooga midna soo wata iminka. Markaa tallaabooyinka ugu habboon ee qaanuunka waafaqsan keenna iyo ka caalamiga ahba aynu qaadi lahayn si deg dega inaan miiska u soo dhigo ayaan ka shaqayn lahaa. Muwaafaqo markaan ka keeno saddexda gole iyo asxaabta dalku leeyahay ayaanu dadka shacabkaa abaabuli lahayn oo u sheegi lahayn 1 iyo 2 iyo 3 waxa iyagana la gudboon iyo wixii dowladdu ay yeelayso. Waa intaanu ninkaasi iman. Marka jawi ka hortag in dowladdiiyo shacabkuba xilligan aan hadlayno galaan bay ahayd. Maxaa socda iminka? Iminka waxaa socda labada xisbi ee waddanka maamula ee waddan iyo kaah Inay ina gelinayaan si qorshaysan jawi ilowsiin ama jabaq la'aan in hogaamiyahaasi dalkeenna ku soo wajahan yahay. Wixii innagu aynu odhan jirnay shidanaaba shidan, cajalad abay noo shideen. Cidda damacda inay arrintaas soo hadal qaado sida aniga oo kalena inay buuqba geliyaan oo xaggiisa u soo didaan bay doonayaan, ay yidhahdaan naga aamu umo jooji iyo waxani muran iyo rabshad. Marka waxa
Ikaadi haddaba, ikaadi, haddaba halkaas su'aal kale aan kaa weydiinayaa, iyadoo iyada lafteeda arrinka khusaysa, haddana aan ku xidhayo dee arrimo isku wada xidhan.
Haye.
Jamhuuriyadda Somaliland xuduuday leedahay, xuduudadeediina 34-kaa sannadood ay jirtay inay tagtaabay ahayd. Way kari marar badan ay kari karaysay inay tagto, weliba 2000 wixii ka dambeeyey 25-kaa sannadood ayaa jirtay oo ay ka gaabteen xukuumadihii isdaba joogay inay sameeyaan. Had iyo jeerna waxaa lagu cawdaa dhaqaale, oo dhaqaalaha yar ayaa sabab laga dhigtaa. Dhaqaale iyo dalkii ood sugtana de waa in dhaqaaluhu waa toolska la adeegsanayuu ka mid yahay, oo haddaanad hayn dee waa dhibteeda ay leedahay. Laakiin haddii aad Soomaalideenu waxay ku maamaadaa wixii aan la huraynin horaa loo yeelaa, xoolo dirqina lama waayo. Marka 25-kaa sannadood waynu hakranaynay inaynu dalkeena xuduudadiisa sugno. Kow, laba, maynaan adkaysan markan dambe iminka dee dhibaata timi. Saddex, xukuumaddan iminka joogtaa iyadoo dhibaatooyinkii hore og, ninkii ra'iisul wasaaraha maalintii dhaweyta na og, wixii ka dhaxalay ka yimina og, iminkana Sanaag shir lagu qabanayo oo aan maqlayo xukuumaddu maalinta berita ah ilaa saa dambe ayaa laga yaabaa inay qabtaan madaxweynaha iyo dad kaloo reer Somaliland halkaa Sanaag shirka lagu leeyahay. Xagganna la sheegayo warkan ninkani ka soo socdo, wuxubana yihiin inaynu dalkeennii sugno, dadkeennii reer Somaliland isku xidhno. Aad dhinacana dal aad iminka ii tilmaantay in qoladan labada xisbi aanay arrintaasi iyagu fiiro gaara siinaynin. Sideebaa markaa magacan aynu sheeganayna ee xaqa ah, waa xaq weeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland waa xaq, waxa xaqa la yidhaaha waa right weeyaan. Ma dee haddaad doontona truth, labada midka doontaba u tarjuma af Ingiriisiga, labadu miduu yahayba waa ama jiritaan dhaba ama xaq aan leeyahay oo qeexan oo aanu ila lahayn Soomaaliya, oo weliba Soomaaliya igu dhibtay, weliba anigoo anigu tadxiyadda sameeyey. Siday u suuro gelaysaa markaa in la dhayeelsado oo la dheeldheelo oo aad maaragtay shidanaaba shidantaa aad tidhi arrinkeenu taagnaado? Sidee bay arrintaasi u suuro gelaysaa?
Horta ma mid mise mid ma dhaqaale iyo itaal iyo wixii awooddoodu ku siman tahay, mise wixii damac yar rabitaan iyo hawl karnimo la xidhiidha? Xagga awoodda haddaan ku horreeyo, iminka aniga iyo adigu waynagan iminka hadlayna, diidmo muujinayna, waa waxa ugu yaraynu samayn karno, wax ka badan baan samayn karnaa. Way muuqataa inaynu intaasoo dada iskugu keennay halkan. Iminka waxayna dhegaysanayaa 162 qof ayaa dusha inoo jooga, dad kaloo badan oo iyaguna tiro badan oo 70ina hoostay fadhiyaan. Marka inaynu intaasoo qof maanta si publica adduunyada oo dhan iyagoo inaga dhegaysanaya ugu sheegayna inaynu diidannahay safarkaa xasaradda ah ee hogaamiyaha jaarku Waddankeenna ku imanayo way caddahay, waa mowqif cad. Mabda'eennu, mowqifkeennu waa kan innaga. Intan hadday tahli waayaan labadii xisbi ee waddanka joogay, intan aniga adigu iminka aan samaynayno hadday kari waayaan, waa ma jiraan weeyaan macnaheedu. Yacni maba jiraanba dee, ma joogaan, ma noola ayay dee u dhigmaysaa. Iyaga wax intan ka badan baa looga fadhiyaa oo itaalkooda iyo dhaqaalahoodu waxaan labadeennu, professor, oo iminka aynu samaynayno wax ka weyn buu gooyaa iyaga. Way ka celin karaan iyagu Xasan Sheekh inaanu dalkooda ugu iman. Awooddeedii bay leeyihiin, dhaqaalaheedii bay hayaan, sharciyadeedii bay qaateen oo loo dhiibay oo u dhaarsan yihiin, xuquuq sharciya bay leeyihiin, arrintaa u leeyihiin, waajib muqadasana uu saaray oo arrintaa ku saabsan. Baycay la galeen shacabka Jamhuuriyadda, jamhuuriyaddayna beecada kula galeene bugcado ka mida intay calcalaamadiyeen may odhan intaa mas-uul nooga dhigo, intaasun annagana weydiiya. Marka awooddu wataa qorshihii ay wadeen ilaa iminka galabtaynu joogno waa kan shidanaaba shidanta ah sida muuqata. Wax alla wixii idaacad iyo TV waddanku uu lahaa inaanay sooba hadal qaadin ama xasuusanin arrintaasaa la amray sida muuqata. Dee ilaa maanta TV hadal haya arrintaasi dhibaatada ay leedahay iyo jiritaankeedaba inay jirto ma hayno. Saasaan isha u marinayay saaka MMTV, Saab TV, Sahan TV, Horyaal TV, kii kale TV, maca kii qaranka. Marka waxaa muuqataa in meel isku xidhan qadiyaddani ka imanayso. Dee waa hoggaankii labadii xisbi baa sidan u shaqaynaya waddanka joogay. Domino effect bay yeelanaysaa arrintani. Somaliland ma sii jirayso haddii dhacdooyinka caynkana shidanaaba shidan in lagu wajaha la doono sidaanay u jirayn. Tusaalaan iminka bixinayay, iminka ciidan baa maalin dhoweyd waxay ku qalinjabiyeen gobolka Togdheer oo ku yaala bartamaha waddanka Somaliland buu ku yaalla gobolkaas, degmadan Buuhoodle la yidhaahdo meel ka mid ah oo la yidhi dhowr iyo 20 kilomitir bay xagga Burco ka soo xigtaa xeradaas ayaa lagu qalinjabiyey. Khudbad buu jeediyey ninkii ciidankaa tababaraya, Cabdimadow baa la yidhaa, waa ina reer Buuhoodlaa isagoo asalkiisa, laakiin ciidanka Soomaaliya ka mid ah, ururkan argixisada Soomaaliyana uu ku jiraa baa la yidhaha, ciidankeedana uu ku jiraa. Marka wuxuu la hadlay dadka Boorama degan Somaliland. Wuxuu yidhi annagu halkanaanu joogno ikhtiyaar baanu ku leenahay inaannu tababarka intan la eg galno oo Soomaaliya iyo calankeedii iyo waxaanu annagu doonaynaa ka socdaan. Idinku waxay u muuqataa reer Booramow inaanay suurtagal idiin ahayn. Reer baa idin haysta, reerkan Hargeysiya Burcad degan baa idinka idin haysto, idiin diidan. SNM, jabhaddii SNM baa idiin diidan, yacni ururkii dhaqdhaqaaqii SNM baa idiin diidan. Marka waxaad yeeshaan inamadiinna Boorama ka soo diro, Tog Dheer u soo dira, gobolka Tog Dheer halkanaanu ku tababaraynaa. Markaa dee ha ka howlgalaan, ha ku noqdaan Boorama iyo Awdal. Marka haddii shidanaaba shidantaasi sii socoto oo gobolka Togdheer in lagu diyaariyo ciidamada waddanka ka dagaalamaya ee la dagaalamaya shanqarhba laynaga waaye xaggeenna, in reer Boorama markaa la yidhaahdo xuquuqda Buuhoodle ay leedahay ee ah in ay sidaa u shaqayso idinku ma yeelanaysaan, ama reer lagu yidhaahdo Berbera, xaggay hadhow ka imanaysaa? Ilan dhibaatooyinku waa innaga waa domino effect, way isa saamaynayaane. Waxaa loo baahan yahay in dalka kalena si u fayoobaado dowladda Somaliland inaanay oggolaanin oggolaansho eg oggolaansho, kelmad oggolaanshaan ka hadlayaa, itaalka ma hadlayo. Dowladda Somaliland inaanay oggolaanin gobolka Togdheer inaanu noqon xarun ay degan yihiin oo lagu diyaariyo Ciidamada Soomaaliya ee duminaya Somaliland oo aanay iska dhagay iyo indho tirin, sii jiritaanka Somaliland baa ku xidhan. Hadday sidaa yeeli weydana, Somaliland ma jirayso, meeshay ka baxaysaa. Waayo dee ilan cidda duminaysa waa in laga celiya. Haddii laga celin waayo, way dumini. Waa simple, waa qaacido la garanayo.
Halka aan soo galo, Saciidow, hadalka Aad ka tilmaamo.
Soco, professor.
Horta Somaliland way jiraysaa. Somaliland ma aha xukuumadda iyo dowladdan, xukuumaddan imika joogto iyo xukuumadii hore iyo dowladda aynu dhisnayna dastuurka ku dhisnay. Somaliland waa xaqiiqa, sidaan markii hore ku sheegay jirta. Waa dad iyo dal. Dadkii qaar baa ayaa diidan fikraddii oo ka fallaagoobay. Dadkaa ka fallaagoobay fikradda oo aan Somaliland oo yar, weliba in yar ah oo qabiil weliba ku fallaagoobay. Iminka qabiil baad sheegtay inay leeyihin qabiil baa idin haysta iyo SNM baa idin haysata. Waa lagu heshiiyey sidii Ingiriiskaba mucaahadaadka loola saxeexday 1884-kii ayaa 91-kii Burco lagu heshiiyey. Qabaa'ilka, nafs alqabaa'il, ila dadku waa qabaa'il weeyaane, ku heshiiyey berigaasaa ku heshiiyey inay Somaliland la soo noqdaan xorriyaddeedii ay wada lahaayeen. Cidina cid ma qasbi. Waxay dhaha qaar baa imika idhaha waa nala qasbay. Waayo waxaan loo qasbin waxbaba ma jirin markaa. Soomaaliya wax la yidhaahba ma jirinba. Iminkana Soomaaliya wax la yidhaha, Siciidow, ma jirto. Soomaaliya waa la dhabdhabayaa, waxaanay haysataa been ay iyo tuugo ay Somaliland international law marka ay noqoto ay ka xadday. Dhibaataduna waxa weeyaan dadkan Somaliland imika u talinaya, xataa markii la aasaasay ilaa imika, ayaa sida imika innagu aynu arkayna aan u arkaynin inay waxaan Somalilandna been, Soomaaliyana been tahay, Somalilandna xaq tahay. United Nationska waxaa lagu fadhiya maanta uu ku warwareegaya Xasan Sheekh ee meelaha la orordayo inuu been yahay, oo haddii maanta lagu dacweeyo kayskaa laftiisa maca United Nationska lafteeda inay markay ugu liidato doodi ka imanayso iyo muran. Taasi waa marka jiritaanka iyo qaanuunka. Waxa yimid gardarrada. Gardarradu markaan ku leeyahay Somaliland way jiraysaa, waxa weeyaan halkan reerkan wadaa waxa qabiil buu ku wadaa, qabiil ayuu ku wadaa, oo sida ay qolada Puntland ay qabiilka ugu dhisatay gobolkooda oo ay tidhi harti baanu nahay, ayuu kana leeyahay waxaan ahay qabiil ka duwan, oo dee isla waa hartinimadii oo labadaasu aan ahayn kuwa Soomaaliya ahaa, wixii unbay kala qaybiyeen. Arrinta hadday sidaa u fasilaan sidii fractionskii xisaabta loogu noqdo, dub loogu noqdo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in jiritaanka dadku rumaysan yahay, haddii madaxdoodani aan la rumaysanayn, in madaxdooda sidii berigii horeba dee halganka loo galay, dadka dhulka la ilaashadaanay halgan galaan. Laa maxaala lahu, waa xaqiiqa taasi jirta weeyaan. Iyaguna halgankaa dadku ay maca xukuumadday ku ajiiraysaa, markaasay noqonaysaa sida markaaba, waayo waa jiritaan waxaynu ka hadlaynaa, jiritaan ayaynu ka hadlaynaa. Marka waa struggle for survival, waa natural law, waa Darwinian natural law weeye, struggle for survival. Markaad halkayga igu timaada tidhaa ma jiraysid, dee waan dagaalamaya, waan iska kaa celinaya. Markaa iyay iska celinaya dadku. Markaa dee waxay iska celinaya dowladdoodii hadday uba habwaado, iyada lafteediiba iska dulqaadeen. Haddii kale kuwa ku soo duulaya baatilka ugu soo duulayana, waa nin gabiyey baa wuxuu yidhi berigii, waa markay dadkani qabyaaladda ku ordaan weeyaan. Ya gaali iyo Islaam nabaddu waa u gogol nasteexeede. Ya gaali iyo Islaam nabaddu base haddii colaad loo guntado goray ma qaadaane. Nimankani nasteexada iyo waxa loo jeedinayo waa diideen. Colaadna horaa loo arkay, waa gabayadii gubay labadaa tuducaan idiin sheegay ku jiraan. Waxay qaadayaanna ma jirto.
Waayo Somaliland dadkeedu waxay iska celiyeen dowladdii dhammayd ee dayaaradaha ku garaacday ee Siyaad Barre ee aan reerka ahayn ee dad badan oo kale adeegsanaysay. Reerna ku dagaalami mayso maanta oo loo Isaaq bay ku dagaalamaysaa. Samaroontaa ay sheegayaan ay kuwaas u gacan hadinayaan baa maanta Soomaalinimada dhadhanka ay leedahay way si waxa ay tahay dowladnimadeedu qiimo weyn siinaya kuna difaacaya. Marka anigu ma qabo Buhoodlahan iminka aad sheegaysa iyagu Togdheer ku sheegayaan, taana inaynu Siciidow saxno weeyaan, dad badan baa ilayna dhegaysanayeen. Halkanuu Cabdimadoobe imanayaa maaha waa meel reerkoodu dego, waa laysu muuqdaa, waa tii horeba ay colaadu ilaa berigii dhaweyto u dhacayeen. Meel wax ku soo qaado marse haddii colaad loo guntado goray ma qaadaan. Waa tii imikaba berigii dhaweyto colaadu meeshii ka dhacayeen. 100 ciidan ha ku soo ururiyo, 100 ciidan waa ciidan reerun weeyaan, wax kastaa loo keeno. Waxa markaa lagu dagaalamaya dagaalku imanaya waa nin diidan Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaha ila yeelo oo aynu wada dhisanno oo halkeedii ku soo celinno, iyo nin fallaagooba dee sida dunidaba ka dhacda ka fallaagoobay. Marka waxaa legal force baad ayaa lagu ogol yahay haddii ay qoladeennan madaxdu ay qaadanayso. Iminka waxaa loo ogol yahay aqoonsina uma baahni, waxaan ahay xuduudkaygii xataa AU-daasi ayaan ka gar helayaa, waayo Xasan Sheekh isagu ma aqoonsana AU-da charterkeeda, muu saxiixin, leanno ma ogolo xuduudadan Xasan Sheekh iyo kuwii ka horreeyey toona ma ogola, waayo waxay doonayaan Soomaali weyn. Laakiin anigu xuduudadaa laga tegay ee AU-du ka garnaqaysaa baan ogolay, waana tii sheegtay in aynu ku taaganay xaq oo ay tahay in la eego. Marka waxay la tahay aan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, waan kugu soo noqon doonaaye, haddii xukuumaddeennu ka gilgilan weydo arrinka caynkan, iyadoo keliya ma taalle oo ma haysata dalkana male, dalka dadkaa leh, waana ilaashanayaan, waanay ku nabad iyo caana maaleen 34-kaa sannadood dhibaato kasta ha ku soo martee. Marka maanta in la baylahii ka dhacdo marnaba loo ogolaan maayo. Siciido, waan kugu soo
Ya Shakurow.
Siciido, waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Ninkii reer Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shakurow, sida halkaa ciwaanka inoogu qoran, Jamhuuriyadda Somaliland buu kusoo wajahan yahay gudaheedii. Madaxweyne Cerar ma ka celinayaa inuu ninkaasi inoo yimaado? Bal wixii aad xog haysay wixii kula tahay dee nin wax rogrogaatay adigu iyo waxuu dorasi yaqaanee, bal soo dhowow Shakuro.
Siciido, wallahi anigu arrintaa dawan maqlayaa social mediaha iyo in Xasan Sheekh imanaya iyo waxyaabahaas, laakiin ila wareediyo qolyaha ku dhow filada oo asxaab aan ahayn weli alaana muu go'aansan inuu soo baxo, waana soo bixi karaa. Xoogay cabsi badan baa jirto magaalada lafteeda aan securitykaygu ahayn, aanu tight ahayn, taasaa laga soo warinaya. Markaa oo magaalo kolley qof kastaaba qori sito, xabad sito. Markaa Xasanna waxa weeyaan waa iska sensitive weeyaan. Arrinta odhanaysa Cira ma ka hor istaagaya, de waxa weeyaan taasi xal anigu uma arko inuu Ciro markaba isaga lagu soo riixo oo la yidhaahdo waa isagaa ka hor istaagaya, anu xal uma arko. Arrintan mar ka hor Ciro ka hor bay dhooqowday. Markaa de waxaynu eegi doonaa bal horta siday dowladdu uga jawaabto. Kolley ma qabo inay qoraal waxaan ahayn kaga jawaabayso. Mana qabo in ciidan iyo rasaas iyo dagaal hadda iyo kow ay noqoto. Marka kolley anigu waxaan taaganay dee realistic noon aho, ma ihi dadka iska caatifada ay shaqaysa maogta. Marka arrintaas waa taas.
Marka Shakuro, Shakurow, waxaad qabtaa haddii uu Xasan Sheekh yimaado, waa haddii inuu danihiisa dhammaysto oo dhulka intuu maraya maro oo aan juuq iyo jaaq la odhanin ilaa uu iska taga isagu.
Dadka De wasiirkiisaba uu yimid, wasiirka koowaad uu yimid oo wasiiradiisuna way yimaadeen, ma ra'iisul wasaaruhuba iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha gudaha yimid oo markaa ahaa Fiqi, haddana ah gaashaandhiga. Dee dowladdu inta joogtayba waxaasoo dhan way dhaceen, laakiin ruudka kalifaya inuu yimaado ra'iisul wasaare, inuu madaxweyne yimaado, waa in loo tagaa oo la eegaa oo indho aan ahayn mucaarad iyo muxaafid lagu eegaa. Taasaa marka jawaabta rasmiga ay kaaga soo baxaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa in aynu isku eedayno oo in eedoo dhan la saaro madaxweynaha.
Way bal indhaha Indhaha ku eeg. Waxaad filayaa jawaabtu haabay noqotay in Soomaaliya hogaamiyaheedu yimaado dhulka Somaliland ka mida meelaha uu isagu markaa qorshaystay oo markuu maro oo shaqadiisa dhammaysto inuu iska tago. Dowladda Somalilandna waxaa tidhi waa inaanay shanqadh samaynin inta hawshaasi socoto. Marka waxaa tidhi root cause baa jira inaynu waxaa samayno kalifaya. Bal halkaa ina gee, maxaa inaynu sidaa isku nabno aynaan shanqadhin inta ninkaasi waddankeena joogo sababaya? Sababtu waa maxay, Shakurow?
De horta anigu talo dowladdu ma fikirkaygu maan leeyahay, laakiin de dowladdu koley la taliyaalna way ka leedahay. Dad la taliya oo kala taliya arrimaha bariga hadday noqonayso iyo arrimaha securitykaba way leedahay. Koley dadkaasay qaadanaysaa taladiisa, laakiin anigu fikirkaygu maan halkan dee spaceka yara kooban aynu kaga hadlaynaa, laakiin ilama aha inuu xitaa fikirkaygaasi gaadhayo dowladda. Markan u tagno halka ay haani gunta ka tolantaa baa la yidhahdaa ee ay arrintu taalo. Waxa weeyaan waxan waa mujtamac qabaliya. Dagaalkaas Laascaanood ka dhaxayna qaab qabaliya baa lagu istaaro oo mashiinkii weynaaye dhaqaajinaya wuxuu ahaa mashiin reereed buu ahaa oo mashiin qabyaaladeed buu ahaa run ahaantii. De markii dambena ciidanku waa kuwii ka soo baxoo dib waxay u yimaadeen halkii xuduudka ahayd ee labada reer wada degaan oog ayay yimaadeen. Marka arrinta kalifaysa inuu imaado madaxweyne waxa weeyaan waa arrin qabaliya weeyaan. Marka laga tago maamulada iyo magacyada lala baxay iyo waxyaabahaas, arrintaas waxay ku tacalluqdaa haddii uu reerkaa Dhulbahante uu rabo calanka Somaliland inuu ka taago Laascaanood, isagay ku xidhantay. Hadduu rabo inuu calanka buluugga ka taagana, isagay ku xidhantay. Waa marka xaqiiqda aynu ka hadalno aynaan de ma garanaysaa waxyaabo kale lafo dowraan baa la idhahdaa aynaan ku leexleexan. Waxaa jirta waqti ciidanka Puntland uu joogay Laascaanood, niman reer Laascaanoodii oo ciidanka qaranka ku jira oo dowladda ku jirta Somaliland ku jira ay tegeen Laascaanood oo ciidanka horgaleen, ay geeyeen ciidankii, sidiina uu joogay. Marka furuhu waxa weeyaan waa dadka deegaanka, waa dadka deegaanka haddii ay ku ogol yihiin ood kasbato.
Way marka Marka xuquuqda ah in dhulkooda caalanka iyagu doonayaan iyo dowladda iyagu doonayaan ay ka sameeyaan Somaliland gudaheeda, ma xuquuq Dhulbaanta kelidii leeyahay oo monopolyaba, mise qabaa'ilka la siman Dhulbaanta ee Somalilandta kalena xuquuqdaasoo kale way leeyihiin, Shakurow?
Saas weeyaan. Marka xuquuqda intaan la gaadhin, waxaa jirta Somalilandu deegaanana way biyo dhigato, way gaadhay oo deegaanana qaar waxa weeyaan waa kuwii aasaasayba, deegaana waxa weeyaan waa kuwii fikirkani uu ka yimidba.
Maya, ogolaanshaha ogolaanshaha marka laga yimaado inay ogol yihiin waa wax kale.
Deegaanada bariga oo kale waan so- Waan soo wadaa.
Laakiin hadday diidaan, let's say aan jawaabta u tagno, hadday diidaan sida Dhulbaanto oo kale yidhahdaan Somaliland ma doonayno, degaankayaga waxaanu doonaynaan rabnaa inaanu ka samayno, xuquuqdan iminka aad tidhi iyagay ku xidhan tahay oo ma aha in lagu farageliyo Dhulbaanto, in la khasbo ama la jujuubo maaha. Xuquuqdaa miyaanay reeraha kale Somaliland degan ma yeelanayaan mise iyagu male?
Eg, de waxaa jirtay Somaliland waqtigii la aasaasay 91-kii baa ahayd, Siciidow. Dhalinyarta laga yaaba inaanay taariikhda dib ugu noqon oo Somalilantan casriga ayuuna aanay arag. Markii 91-kii la aasaasay, deegaano 92-kiiba way gaadhay, deegaano 94-kiiba way gaadhay, deegaano 2007 bay gaadhay. Hadda ma fahantay? Marka lama wada tartansiin karo ninka maratoonka ordi jiray, exerciseka fiican qaba, dowladnimadii arkay, systemkii arkay, ee cashuur bixiya, Iyo ninka aanay systemku si fiican u gaadhin oo weli khaladaadkii dowladihii kala dambeeyey ay lahaayeen, tii Riyaale noqonayso, tii Axmed Siire ay noqonayso, Muuse Biixi, cirada hadda jooga ay noqonayso, oo ay u kala dambeeyeen, lama wada tartansiin karo. Marka taasaa iyaga fursadda siinaysa, iyadoo sidii aan weli la gelin dadaal weyn la gelin baa ay duruufahan kalena yimaadeen oo dagaaladu dhaceen. Marka taasaa iyaga xaqa gaarkaa siinaysa. Beelaha kale dee sheeg, beelaha kale aad adigu sheegaysa sheeg, ma Awdal oo kale, de Awdal oo kale iyagaaba waa kii shalay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud uu ka hadlayay, isagaa dadka heshiisinaya, isagaa oo ka yimid marka Ethiopia waa dhegeysatay dadka UBC.
Way meel Meel kale iminka dee qaab hypothesis baad usoo dhigtay su-aashaada. Yacni doodaada aad u rakibtay, yani waxaad leedahay xuquuq ama maxaan idhaahdaa xaqiiq baad ku tilmaantay, xaqiiqda in dee lagu shaqeeyo. Xaqiiqduna waxay tahay baad tidhi Dhulbahanta deegaanada uu Somaliland ku leeyahay iyagaa xor u ah waxa ay ka samaynayaan. Somaliland haddaanay ogolayna wixii kaley doonayaan inay ka sameeyaan baa saxa baad dee hadalkii u dhigtay. Ka waran haddii Habar Jeclo intay fadhiistaan iminka yidhaahdaan Somaliland calankaaga ka qaado deegaanka reer ku degan yihin, annagu Soomaaliya calankeedaanu sudhaynaa, naga tag Somalilanay, maxaynu yeelaynaa? Dowladda Somaliland maxay tahay inay samayso, Shakuro?
Ha, may watan aan kuu sheegayaan kuleeyahay nin de weli aanu marathon ka qayb gelin iyo nin intaasoo champion qaaday oo dhowr bilodood haysta ma tartansiin karid. Iyagaanba ka suurtagelinba, iyagaanay ka suurtagelin.
Maya, haddii aanay ka suurtogelayn waan kula gartay, haddii aanay ka suurtogelayn, haddii aanay doonayn, waxaasoo dhan. Laakiin dee waxaan doonayaa if close baan dee sheegay, haddii ay yidhaahdaan sida Dhulbahanto oo kale khalaas Somaliland naga tagto, maxaa la gudboon dowladda Somaliland?
Ha, dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay shaqo ka qabato weeyaan, oo taas weeyaan.
Waa inaan laga ogolaanin Habar Jeclo inay tidhaahdo Somaliland ma aha meeshan oo calan kala keenin.
Ha, dee waana sababtuna way raacsantahay, waanad garanaysaa sababta.
Waayo, sababta sheeg.
De sababta waxa weeyaan nina wuu aasaasay, nina dowladnimadan gaadhin. Hadda may fahantay? Oo saas weeyaan. Ah, laakiin adiga oo Cabdi aad waxaan ka hadlayaa Siciid ahaan oo kale. Bal halkeed ka taagan tahay? Anugu halkaasaan ka taagan, waxaan leeyahay war ha lagu dayo meesha sulx iyo wanaag iyo in dowladnimadii la iibiyo.
Way.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamay. Salaan ka bacdi, horta mid qoraalka halkaa inoogu qoran cawaankeenaan ka odhanaya, anigu waxaan shaksiyan u haystaa iyo sida dee marka caqligayga aan qiimeeyo ay ila tahay, hadduu maanta Laascaanood Xasan Sheikh yimaado inay damage weyn ku tahay dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Macnaheedu ma aha markii madaxweyne Ciro loo dhaarinayay dalka looma dhaarin Laascaanood dowladdii Kulmiye horaa ka soo carartay adigu mas-uul kama looma dhaarin, ee dalkoo isku dhan oo xuduudihiisoo isku dhan ayaa lagu dhaariyay inuu dalka iyo dadkaba daacad u yahay. Laascaanood lagama saarin meesha. Haddii markii hore la odhan lahaa dalka intaa lagu dhiibay baad mas-uul ka tahay, maanta Ciro in lasoo hadal qaado khalad bay ahaan lahayd. Marka Ciro dalkoo dhan baa loo daariyey, loomana dooran xukuumadda Wadani in iyaduna wax xumayso. Waxaa loo doortay kuwii hore waxay xumeeyeen in iyadu hagaajiso. Horta waa in intaa laisla fahmo. Marka maanta haddii uu Xasan Sheekh yidhi waxaan imanayaa Laascaanood, waa inay horta marka hore af bilaabaan oo ay cambaareeyaan kana soo horjeestaan.
Laakiin Laakiin Taliyamino, xukuumaddan Waddan iyo Kaah ka koobani markay mucaaridka ahayd wixii ay xumaysay inay iminka hagaajiyaan markay xukuumad noqdeenna soo kuma jirto waxaa loo doortay.
sidii Ha. Dee waa anigan ku idhi markii la daarinayo looma
Ileen wax badan bay kharribeen markay mucaaridka ahaayeen.
Ma Siciido, hadalkayga baan ku diran, waxaan idhi looma dhaarin xukuumadda Wadani, looma dhaarin in ay dalka intaa imika jooga un og inay ka mas-uul tahay, dalkoo dhan baa loo daariyey.
Waa qodob.
Marka dalka dhibaato wixii ka soo food saarta xaq bay u leeyihiin inay difaacaan oo iyagay dadku u doorteen.
Waa
Haddaanay markaa mas-uuliyadda qaadan karaynin, markii hore inay yidhaahdaan bahid war intaa annaga dalka naloo ku dhibin baan mas-uul kana.
Ha, yacni wixii wixii xukuumadda iyaga ka horreysay xumaysayna inay hagaajiyaan, wixii wixii ay iyagu waxyeello waddanka u geysteen markay mucaarid ahaayeenna iminka inay hagaajiyaan oo aanay sii wadin, soo sidaa maaha?
Marka waxaan dee waka haa, waa sida kuu sheegay. Yes.
Waaye, marka ninkii wuu imanayaa, Xasan Sheekh Somaliland buu imanayaa.
Maxaa la gudboon madaxweyne Cirro?
Laba qodob baa la gudban. Kow, marka hore horta inay saxaafa si jiraayad madaxweyne u qabto, caalamka u caddeeyo inaanu raalli ka ahayn, inaanu dalkiisa Xasan Sheekh hadduu yimaado wixii ka yimaada dhibaato ama dagaal, markaa wixii meeshaa ka yimaada inaanu isagu mas'uuliyaddeeda qaadi karayn inuu yidhaahdo. Kow, hadduu ninkaasu meeshaa yimaadana, in anigu waxaan aaminsanahay ay tahay janis ragga halkaa inaga xataa lagu soo furan karo oo in meesha dagaal lagu qaado, oo uu janiskii Xasan Sheekh inoo baneeyey, caalamkuna uu arkayo in dowladda Soomaaliya ay farqallo ku wado markay teedii u taagi weyday Somalilandna inay burburiso. Marka dalkaaga burburinaysid maaha inaad gacmaha laabatid, ee waa inaad dalkaaga difaacato. Waayo ciidamada qaranka mushaharkeedna ugu badan ciidamadu ku baxa. Ciidamada waxa loo samaystay inay dalka difaacaan. Waayo berigii Saylici uu joogay madaxweynaha ee xitaa berigaaba ciidanka la celcelinayay, wuxuu war ciidanka waxa loo samaystay inay dalka difaacaan, maxayna ciidanka meesha ka joogaan marka? Marka waa in dalka la difaaco oo waa khasab. Taasu ko taasaan kaga baxay. Waxaan kaloo ku darsanaya, ku soo gabagabaynaya arrin uu Bin Cali weydiye Cabdishakuur oo ahayd dad Soomaaliyeed iyo waxaa maad aaminsan tahay. Waxaa jira dad luuqadda Soomaaliga ku hadla oo shan dal kala degan, laakiin ma jiraan dad Soomaaliyeed oo badan.
Laakiin laakiin taliya Taliya Mino, Shakuur wuxuu nagu yidhi xuquuq ay Dhulbahanta leeyihiin weeye, iyagu dhulka ay Somaliland ku leeyihiin waxa ay iyagu doonayaan oo keliya inay ka shaqeeyaan.
Yes. Yes.
Marka ma adigu Dhulbahanta inuu keligii xuquuqdaa leeyahay oo Somalilandka kale aanay xuquuqdaas oo kale lahayn, sideed u aragtaa arrinkaasi?
Maya,
Arrin jiro aad waafaqsantahay miyaa mise waa arrinaad diidantay?
Waan ka jawaabaya. Tusaalena waa u soo qaadanaya dadku tusaale wax ku fahmay. Dadka Kenya imika ku nool ee Kenyaanka ee qabiilada kale leh, hal qabiil hadduu yidhahdo Kenya waan ka soo horjeesto, aniga calanka Ethiopia halkaa ka taaganaya, xaq umale, lagana yeeli maayo. Marka Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Awal, dalka waa u saman yihiin. Dalkan Somaliland baa la yidhahdaa. Wixii xuduudka Somaliland ku jira way ku khasban yihiin inay Somaliland ahaadaan. Marka qofna lagama baryayo qarannimada iyo dalka. Qofku tabasho wuu keeni karaa dowladda uu ka tabanayo, uu leeyahay ama kuraas baan waayey ama baarlaman ma haysto ama mashaarici ma soo gaadho, waxa uu ku caban karaa. Laakiin dalnimada inuu qofku ka cawdo xaq uma leh. Waayo haddii dal kastaaba dad baa ku noolo, qof kastaaba maalintu cadhoodo calankana meesha ka taagan lahaa. Marka sida Habar Awal xaq loogu leeyahana Gibilay maanta calan kale ka taagi karaynin, ee hadday ka taagto 1000 askari lagu soo dalbanayo, ayaa Dhulbahantana xaq loogu leeyahay hadday calan kale ka taagaan in haddii ay wanaag wax ku qaadan waayaan in xoog wax lagaga qabto. Marka Siciid, waa kugu socday.
Warcad weeye. Warcad. Ugu dambayn, ma u malaynaysaa waxa aad sheegteed adigu saxda u aragto in madaxweyne Cirro ku dhaqaaqayo? Muxuu samayn doonaa bay kulantay Cirro inta Xasan Sheekh inagu soo maqanya ama joogo, ama madaxweynuhu muxuu tallaabo qaadayaa baad u malaynaysaa?
Horta madaxweynaha dee intaan inagoo shiciba garanayno nin garan waaye inuu yahay ilama aha. Dad badan oo madaxa oo dee dalka in badan joogay oo la taliyaala oo ayaa jooga, madaxweyneyaal horaa jooga, Daahir Riyaalaa jooga, Muusa jooga, dad badan oo xas ina Warcaddaa shalay ka hadlayay, dad badan oo dalka laha jeclo kale baa jooga. Marka qof wax la taliya laba mid weeye: inuu madaxweynuhu arrinkaa aanu dan ka gelin oo uu isagu dee he don't care yo, laakiin ma noqonayso inaanu garanayn, mana noqonayso inuu cid la taliso uu waayo. Labadaa midna meesha laga saaro. Waxay noqonaysaa ama badheere ama inuu leeyahay wixii dadka xukuumaddii hore xumaysa maxaa iga galay. Waa labadaa mid oo qofku aanu markaa mas'uuliyaddiisii garanayn. Laakiin garaasho la'aan meesha kama jirto, tala la'aanna ma jirto. Dadka reer Somaliland waa wada taliyo miidhan. Marka taasaan Siciid arrinkaana ku gabagabeynaya.
Haddii ka waran iminka Shakuur wax ogaalo waa dadkan labadan xisbi iminka exka lagu tuhmayo inuu dadka u joogay. Marka warkan uu inoo dhiibayay ah shaqo kuma lihin dowladdii Somaliland, shaqa kuma leh Dhulbaanta wixii uu ka samaynayo bariga waddanka iyo ciddii kale uu hawshaa wadaa. Haddii siyaasadda madaxweynaha ay tahay iyo labada xisbi ee noo arriminaya,
To Siciid,
ma yeelanaysaa waxaan la yidhaahdo domino effect oo intan kale ay isleeyihiin intan kale un iska jooga, iyana inay ku daydaanoo yacni dadka ay u tilmaamayaan dariiq ah ciddii annagana ogol un baanu dul fadhiyaynaaye, haddaadna diidaan Dee albaabaaba furan, wadaxaajood baa halkaa ka yaal. Marka inay yeelato saamayn waddanka meelo kale oo ka mid ah barigaa ay faraha ka qaadeen mooyaane, in dad kalena yidhaahda war naga taga haddaba, ma iman kartaa baad u malaynaysaa, taliya?
Waxa weeye Siciidow, xukuumadda wadani dalkan iyadaa loo dhaariyey, iyadaa ka mas'uula. Wax allaaliyo wixii khalad ay yimaadana iyadaa lagala xisaabtamaya. Marka haddii uu Xasan Sheekh maanta yimaado, berrina maxaa u diidaya inuu Baran tago Xasan Sheekh iyo Laasqoray oo uu xeebta Laasqoray soo sahamiyaba, uu yidhahdo Turkiyow Laasqoraydaad ka baqaysay anaa imika tegayo kuu soo sahaminaye, uu sawir ku soo galaba, yaa u diidaya? Marka Cigaal Shidaad waxaa laga hayay waxaan ka baqaya inay waddaha mareen noqoto. Arrinkan maanta hadduu Xasan Sheekh yimaado, madaxweyne Soomaaliya ka socda waxaa inoogu dambeeyey Siyaad Barre. Haddii maanta Xasan Sheekh yimaado, waxay aniga shakhsiyan ila tahay oo aan dareemayaa inay noqonayso waddo furantay oo madaxweynayaasha Xasan Sheekh ka dambayn doonaana ay iska iman karaan anytime ay u baahdaan meeshay doonaan Somaliland. Marka xitaa haddii Sool Bari aan xitaa lagu gaari karaynin, waa in ilaa Yogoori, ilaa Guumeys, ilaa intan ka sokayso waa inay rasaastu iyo ifisadu isqabsato si caalamkuna u arko Xasan Sheekh fidnaduu bilaabay inay waxaas oo khasaaraa geysatay. Anigu waxaan u arkaa in waddo dagaal loo la'aa inay u furayo baan u arkaa anigu. Waayo dagaalka cidna adduunka dagaal ma jecla, anigu nin dagaal jecel ma ihi, laakiin haddii lagu khasbo oo qarannimadaada iyo dadnimadaada lagugu soo doonto, dee qoryahan iyo hubkan waxaad u soo iibsatay inaynu ku dabaaldegno uma soo iibsantay 18 bay ku marno ciidanka. Waxaynu u soo iib ciidanka aynu u dhisanay, hubkanna u soo iibsanay in maalinta qaranka la soo weeraro aynu ku difaacano. Marka maanta maalintii difaacay joogtaa hadduu Xasan Sheekh yimaado, anuu saasaan Saciid oo aaminsanahay.
Ha, Siciida, waan joogaa dee, laakiin waxaad moodaa xoogay inaad hadalkii aad duweyso.
Ma ku soco.
Arrintan oo kale tusaale waxaan uga soo qaadanayaa qolyaha reer galbeedka loobay dhaqdaa mana malaynaya qolyaha hawdkina adhiga iyo geela iyo waxyaabahaas. Haddii ari xero kugu jiro oo adigu mas'uul ka tahay, laba neef kaa dhacaan, miyaad cadhanaysaa intaad hangool qaadato baad adhigii la dhex gelaysaa, waad dareerinaysaa intay hadhay, mise oodaad albaabka kaga xidhaysaa oo waxaad odhanaysaa okay, aynu baadidoon galno labadii neef ee naga maqnaa? Yacni caqliyadda fayoobi waxay sheegaysaa in inta yar aanay saameyn, inta badan aanay saameyn. Marka waa tusaale yacni qofka elementarygu wax ku fahmi karo. Taas waa mid. Arrinta kale ee dowladda la leeyahay iyadu mas'uuliyadda ha qaado, dee ilaa hadda madaxweynaha lagama hayo in inuu yidhi gobolkaasi kama tirsana Somaliland. Khudbadiisii ugu dambeysayna wuxuu yidhi Laascaanood ama ha la baxdo waqooyi galbeed ama ha la baxdo Khaatumo, waxa weeyaan waa Somaliland. Inaad wada dhegeysateen ayaan filayaa. Arrinta kale waxa weeyaan waa wax technical ah, waa xal baa lagu jiraa waana la xalinaya. Wax walbana problemku markuu u taagan yahay, haddii aad ama dabku markuu baxaya aad gaas ku sii shubto, already waxaad rabtaa inaad dabkaasi uu sii bato oo uu gaadho halkuu taagan yahay meel ka fog. Haddii laakiin aad sugto, wuu iska dameeyaa, waqtigiisa u qaadanaya. Inta ka horeysana aad kantaroosho in aanu fidin oo deegaano kale aanu ku fidin. Madaxweynuhu markuu yimid inuu deegaano kale ku fido, dabkii fiday uu kantaroolay. Run ahaantii wuxuu ku soo kantaroolay area Laascaanood. Deegaanadii kale ee subax kasta la soo weerari jiray, hadday noqonayso deegaanada ku hareereysan, hadday noqonayso areada Buuhoodle, hadday noqonayso meelaha dagaaladu ay ka dhici jireen, waa la kantaroolay. Hadda waxa ka dhaco dili ma jiro. Laakiin waqtiga hore waxay dhici jirtay in laysoo weeraro. Ciidankii halkaa joogay madaniga waa la qaramiyey. Shalay baa mise ha shalay baan arkayba documentary laga soo duubay iyagoo disciplinkii la baraya ciidanka iyo tababarkii iyo qaabkii qoriga loo riday.
Shakuur.
Taasi waxa weeye waa controlkii guud baan ka hadlaya. Marka halka ay taagan tahay, Siciid.
Shakuurow.
Mhm.
Maygaagii hore meel baad dhigtay oo waxaad tidhi xuquuq Dhulbaanta leeyahay oo dadkan kale aan lahayn weeyaan iyagu in ay dhulkooda wixii ay doonayaan ka sameeyaan oo caalankay doonayaan iyo nidaamkay doonayaan ka dhisaan. Taa waan dee meel baad dhigtay. Marka xukuumadda adigu imika aad taageersan tahay ee Somaliland Haddii ay aragtidaa qabto, Shakuurow, ka waran haddii baan doonayay, waxaan kuu soo celiyey iminka meel kale oo waddanka ka mid ah, reer kale oo Dhulbaantahayn, Habar Jeclaan kuuhi, ka warran hadday go'aankaasu kala qaato, xataa iyaga waa in shaqa laga qabtaa. Marka hab fikirkan wayna u muuqataa xukuumaddu iminka da inay mabda'a adigu iminka aad sheegaysa leedahay. Hab fikirkaasi ma yeelanayaa domino effect? Oo anigan ku idhi dadkii Boorama deganaa, degmada Boorama, waxaa loogu yeedhayaa gobolkii Togdheer oo la leeyahay idinka waa laydin haystaa ee xeryahan aanu idinku tababaraynaa ee kaalay. Cabdimadoobe baa Togdheer jooga gobolkii. Sidee in aanay fawda ka kicin Boorama ama Saylac ama Balligubadle ama Berbera ay arrintani wax uga qabanaysaa in sidan adigu aad u hadlaysa iminka dowladduna waabay u hadashaaba sometimes ama u dhaqantaa dalka intiisa kale? Haddii bugcadda weyne intaa la eg ee waddankaa hab fikirku yahay shaqaba laguma yeelan karo, sidee intii kale ay suurtagal u tahay inay iska joogaan iyagoo dhaawaca waxay maqan tahay oo fawdada aan la keenin? Soo mid maaha. Midda labaad, Soomaaliya ninkan ka imanaya Somaliland ku soo socdaay ulajeedkiisu inuu intan hadhay Cerro u daayo ma aha. Waa inuu inta kalena ka qaadaa buu intanba marka horeba u waday shaqadan. Maxaa qorshe yaalla? Maxaa qorshe yaalla? Mise go'aankaaba ahba in lagalaba shaqeeyo Xasanoo hibadayadu way kaa yar xagjisantoo way talax tagtay. Shakuuro, bal halkaa inooga ambaqaad arrinta, wax noo sheeg.
Siciida, waxa weeyaan haddii la yidhaahdo aayadda qur-aanka ee laa taqrabu salaat, haddii intaa la akhriyo, ilama aha inay dadku ay salaadaba usoo dhowaan lahaayeen, ay tukan lahaayeen. Hadalka oo la kala jara ama macnihiisa laga weeciyana waxay iska noqonaysaa saas oo kale. Anigu hadalka waxaan u idhi ka soo qaad baa tiri, ku tusaale ahaan baa tiri ka soo qaad. Laakiin dee waxa ka horreeyey examples aan bixiyey baa ka horreeyey oo inay dadkani ahaayeen dadkii iyagu fikirku uu ka yimid ee samaystay ee ay taladu kasoo go'aysay. Hadday noqonayso Togdheer oo Burco ah waqtigii lagaga dhawaaqay, hadday noqonayso Boorama oo ah meeshii shirkii labaad lagu qabtay iyo kii kale dib u heshiisiintaa lagu qabtay. Dee la simi mayno Laascaanood la simi mayno oo 2005 wixii ka dambeeyey Somaliland u tagtay la simi mayno. Duruufo badanna way jireen, hadday noqonayso khaladaad ka imanaya dhinaca siyaasiyiinta, hadday noqonayso khaladaad ka imanaya dadka xukunka gacanta ku haya waqtigaas. Anugu hadalkayga waxaan kusoo koobaya Siciidow, haddii la rabo Somaliland min daraf ilaa daraf, kow, siyaasadda in dib lagu noqdo oo qofka Laascaanood jooga isagoo aan qori, adigoon qoriba ula tegin, waa inay soo jiidan kartaa automatic, waa inay soo jiidan kartaa, waynu arki karaa halkan inuu wax ku leeyahay. Ka Boorama joogana waynu arki karaa inuu wax ku leeyahay, ka Hargeysa joogana waynu arki karaa inuu wax ku leeyahay. Laakiin graafkaa kala duwan, inta mid walba uu u taagan yahay Somaliland u taagan tahay baa kala duwan. Nin zero taagan, halka ugu hooseysa taagan oo Somaliland maqal uun ay ku tahay, ee weliba propaganda kale ay kasoo horeyso oo dad Isaaqa idi qabsanaya oo deegaankiina qabsanaya oo saas ay kasoo horeysay, oo adiga halkaad adigu ahayd wacyigelinta inaad samayn lahayd ay tu kale kaasoo hormartay. Marka la arko dabaabadii iyo diyaaradii iyo, waxaan jeedaa dabaabadii iyo qorigii aad wadatay aad la dul tagto, waxaa xaqiiq noqonaysa propagandadii adiga kaasoo horeysay ayaa xaqiiq noqonaysa. Kow, dhaqaalahaaga dhis. Laba, ha la wada yeesho. Saddex, ciidan ugu yaraan aad ku dagaalgeli karto oo dhulkan aad leedahay waan jecelahay kuu kantarooli kara dhis. Ilama aha inuu dowladdii ka horreysay taa ay ku fikiraysay, ilamaha. Ilama aha wixii ka dhacay Laascaanood iyo Gooja Caddeya ka dhacay in lagu eegay, guddi loo saaray oo la qiimeeyey. Ilamaha haddii lasoo hadal qaado waxa weeyaan waa taboo weeyaan, waxay noqonaysaa ob waa arrin ciidan ayaan la faragelin. Marka Siciidow, dee dhankana waa loo ridaya, dhankana waa loo ridaya. Waxa weeyaan horta ciidankaaga dhiso, noqo horta qof isku kalsoon. Dadkana adigoon qori ula tegin waa inaad ula tegi kartaa. Qalbigaaga waa inay soo doonan karaan, waa inay qulubtu waa inay soo jiidataa. Maaha qori, anigu ma qabo. Dadka Laascaanood joogana haddaynu caawiyo beri aynu weerarno aynu dhinac kasta ka weerarno waa xaqiiqda taala oo aanay ina rabin ma qabsan karno. Siyaad Barre oo Geeska Afrika ugu awoodsanaa baa qabsan kari waayey inta kale Somaliland. Marka waa tusaale yaroo basiid ah. Marka bayska hoosaha laga dhiso Somaliland majority-geega way wada joogtaa. Bayska hoosaha laga soo dhiso, hala tuso reer Laascaanood inay bahashan wax ku leeyihiin.
Markaa Bayskan intaynu soo dhisayno, Xasan Sheekhna isna dushiibu soo dhisaya, waa kay noo yimid meesha muddo nala joogaa.
Saas weyn. De adduunku eeg, adduunku is erye wuu isjiidayaa, Sicid. Kuma odhanayo Xasan Sheekh wuu fadhiyayaa wuuna sugayaa, kuma odhanayo.
Haye.
Xasan Sheekh waxa weeyaan waa isagu wuxuu leeyahay Hargeysana anigu aan maamulaabo buu leeyahay, Hargeysa waa iga mid buu leeyahay. Taas waa wax dabiiciya, waa wax jirtaa.
Marka imika imika Waxaan aad sheegtay oo dhan waa qiilka aad u hayso Xasan Sheekh inuu yimaado, madaxweyne Cirro inaanu isdhaqaajin intaa Xasan Sheekh hawshiisa ka wata dalka, soo intaa ma aha?
De maya, dowladdu already way aaminsantahayba, waxay aaminsantahay inay Laascaanood Somaliland ka mid tahay, way aaminsantahay. Laakiin tad adigu rabta ee caawa in ciidan la dhaqaajiyo Laascaanood la galo, ilamaha in fikir saliima uu yahay.
May anigu Anigu taan rabo intaanad u tegin, Xasan Sheekh Maxamuud soo ninkii Soomaaliya madaxweynaha ka ah maaha? Meeshan uu imanayaa inay jamhuuriyaddii Somaliland qalbigeedii bartankeedii tahay, ma muran baa ku jira?
De laakiin duruufi ka jirta u gaarayso ma ogid, Siciid.
Markaa de waxaanad akhriyayso oo dhani waa qiilka aad u hayso in Somaliland aanay tallaababa qaadin oo juuq loo odhan Xasan Sheekh intuu dalka joogo. Dee ilaan wixii la fahma la doonaya, Shakuure, dad waaweyn baynu nahay, soo maaha?
Mayaan waxaan ka soo horjeedaa mar walba in la yidhaahdo hala dagaalamo oo dagaal ha lagu qaado. Taasaan ka soo horjeedaa. Wixii kale waa sheeko kale. Xasan Sheekhna dee waxaa soo casuumaya dadka deegaankaa soo casuumaya, dadka Laascaanood u dhashay ayaa soo casuumaya.
Way balse adigu si sideed odhan lahayd imika Adigu ma in la joojiyaa doonaysa mise inuu yimaado ninkani?
Ma Xasan Sheekh?
Ha.
Mana joojin karo Ciro, mana soo dayn karo Ciro. Cidda joojin karta waxa weeye waa dadka deegaanka Laascaanood u dhashay. Wax ka badan baad haysaa, Siciid, adigu intaa.
Maya, adiga rabitaankaagu ninkan ma inuu inoo yimaado waddanka Somaliland iman karaa doonaysaa mise inaanu inoo imanin oo meeshii aanu dhibaato inoogu iman?
Aniga shakhsiyan haddii de fikirkayga Xasan Sheekh dhegeysanayo, waxaan odhan lahaa deegaano kalaa ka mudan in aad howlo kale ka qabatee deegaanada
Ha. Ha, deegaano kale oo deegaanadan kale aan ahayn ee aad kuwan u soo maxaad u jeedaa?
Damaya, deegaanadu isagu ka soo jeedo oo Aadan Yabaal ka mid tahay oo
Deegaanadan marka aanad ka soo jeedin u soo noqaad ka wadaa miyaa?
Maymay deegaana de soo maada odhan eg ilaa in isfahanaa qurux badan ma.
Deegaan maxaad igu soo celisay? Dal baynu ka hadlaynaa, waddan baynu ka hadlaynaa, inagu dal ma nahay mise ma nihin?
Eg Siciid, waxaad doonaysaa inaad twist aad ku samayso maogtay marka, laakiin eg
Ha. Tuwismaa uurkaaga waxa ku jiraan doonaya inaan dibadda soo dhigo la soo baxo. Annagu dowladda waan adigaanu kaa dhawaysanaynaa iyo hibe.
Eeg, Xasan Sheekh deegaankiisa mudan inuu awoodda saaro, ma fahant, iyo dalka uu isagu uu maamulo.
Deegaanka kalena
Deegaanada kale isagu mama maamulo, soo maha?
Dee soo kana imanaya haddaba bal laba say deegaanaynu naho oo Soomaaliya inu ka mid isaa doonaysa.
Deegaankiisii Aadan Yabaal. De hadduu yimaado dadkii deegaankiisaa soo casuumay. Laascaanood baa soo casuumtay. Haddii caawa ay haddii caawa bale dhegeyso Siciidow, haddii ay caawa Laascaanood calankaa buluugga intay halkaa dhigaan, ay caawa Ciro telefoon u soo diraan ay dhahdo waanu qaadanay, oo Ciro uu soo duulayo, Xasan Sheekh ma joojin karaa?
Marka haddii haddii ah, ah. Reer Boorama hadday soo casuumaan ka warran caawa Xasan Sheekh?
Eeg de aniga eeg hadalkayga halkii horeanaad fahmin. Asxaabtu marka qaar diinta Islaamka ay ku soo biiraan ay cusub yihiin iyo saabiquuna alawaliin isku mid maaha. Eg Sicid, waayo arag baa tahay, waa saabiquuna alawaliin iyo waxay kala yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Had iyo jeerna doodahan oo kale de waa waxa weeye waa educational weeye. Waxa weeye bisaylka dadka iyo dadka doodi kara iyo dadka cadiifadu hogaamisaba doodahan oo kale ku kala miirma. Marka de waan idinku bogaadinaya adiga iyo Shakuur iyo intiina maaragtay hogaaminaysay, anigu waan idin dhegaysanayay. Qodob waa qodobka hore ee ah qodob waa qodobka hore ee ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, nin hogaamiye kooxeeda oo dal fashilmay xukuma oo magaaladiisii maamuli kari waayey oo maaragtay ay maalin walba dhinac diyaarad u saaran oo aan mawaaqiif lahayn oo aan dal lahayn oo aan nabad haysan oo aan ummad xukumin ayaa dalkiisii ku soo socda. Ee ma ka celinayaa? Waa su'aasha ugu mudan ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay isweydiin lahaayeen, iyada oo aan lagu eegayn indho mucaarad iyo indho muxaafid midna, sababtoo ah waa wax taabanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cidda uu ku soo casuumo hogaamiye dal dibaddaa ka imanaya, cidda uu ku soo casuumo unbaa iman kartaa. Ciddii kale ee timaada iyadoo aynan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanay ogolaansho ka haysanin waa duulaan, waa duulaan cad oo aan geed la isugu soo toosin. Duniduna in la isku duulo maaragtay dee sharciyay ka leedahay. Haddii sharcigu joojin waayo markaa ninkaa soo duulay, dee waxay tahay in maba ahaba su'aasha in la isweydiiyo, Siciidow iyo dhammaantiinba, waa in gacan wax lagaga qabtaa, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisu waxay ku dhaarteen.
Markaas Waan fahnay, Suldaan. Su'aashu waxay tahay, madaxweyne Cero ma ogolaanayaa ninkaasi dalka inuu yimaado, ma iska aamusayaa, mise wuu inaga joojinayaa oo dalka uu ka qabanayaa? Su'aashan ku weydiinaya adiga wataa.
Waa tanu soo socdaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhaartay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ilaalinayo dhulka, badda, cirka, dalka, dadka iyo diinta. Laascaanood intii uu ku dhaartay bay ku jirtaa. Haddii uu markaa oggolaado in hogaamiye ogolaado, waa dastuur jebin. Choice ma laha madaxweynaha Somaliland. Choice inaynu siino oo nidhaahno miyuu samaynaya mise ma samaynaya maaha. Choice ma haysto. Waa wuu ku qasban yahay, waa waajibaadkiisa xafiiskiisa yaalla ee ay tahay in uu ka jawaabo oo ka difaaco weeye. Marka taasi maaha mid su'aal u baahan. Waa inuu ka difaaco, waa inuu joojiyo. Haddii uu af ku joogsami waayo, waa inuu gacan ku joojiyo. Full stop.